Hooyo Faadimo Xuseen Siciid oo ku nool magaalada Hargeysa waxa ay dadka muxsiniinta ah ee ku nool dhammaan daafaha caalamka ay ka codsanaysaa in loo soo caawiyo gabadheedan yar oo jirta 9 sannadood, taasi oo la dhibaneed xanuun kaga dhacay dhanka wadnaha, taasi oo dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan waxba lagaga qaban karin dalka. In dadka muxsiniinta ah ay u soo caawiyaan, lambarada shaashada ku qoranna ay ugu soo hagaajiyaan wixii ay ku caawin karayaan. Haddii aad dhulka wax ku bixiso, samada ayaa lagaa jeclaanayaa.
Magacaygu waa Faadumo Xuseen Ciise. Waxaan ahay hooyo danyara oo ku nool magaaladan Hargeysa. Waxaan haystaa ilmo yar oo 9 jira oo inana oo qabta xanuun wadno daloola. Waxay qabtaa ilmaha yar muddo 9 sannadood bay jirtaa. Dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waayey. Ma hayo awood aan ku geeyo dhakhtar dibadeed. Waxaan iska ahay qof aada iskaga danyara. Maanta ummadda muslimiinta ah, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalida kaleba ha ahaato ama muslimiinta oo dhanba, maanta waxaan ka codsanayaa dhibaatada 9-ka sannadood soo haysay inay Ilaahay dartii wax igala qabtaan. Ilaahay dartiina wax igala qabtaan baan insha Allah doonayaa. Ayaan waraaqihii ugu dambeeyey ee dhakhtarka Gargaar aan ka soo qaaday waa kuwan. Mar kastaba iyo markanba waxaa la ii cadeeyay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karaynin. Waxaan haystaa 5 caruura. Shantaa caruura keliday baan koriyaa. Aabahood waan kala tagnay. Cid igu gargaarto nolosheeda ama ilmaha xanuunsanaya dawadiisa iga gargaartiya waayaheeda ma jirto aan Ilaahay ahayn. Waxa weeyaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa maanta inay dhibaatada wax igala soo qabtaan. Shantaa caruur aanan waxba u hayn, ilmaha dawadeeda aanan awoodi karin, dhakhtar dibadeed u baahan tahay. Waxa weeyaan walaal, Ilaahay dartii ayaan codsanayaa inaad igu soo caawisaan. Ilaahay dartii waa kaas insha Allah biidnillaah. Khayr un baan iga rajaynaya Ilaahay idinkiisa.